Hadda waxaan rabaa in aan ku weydiiyo aayad waxaa jirta cajiib ah oo Qur-aanka ku jirta oo Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Aayaddaas marka wuxuu ka sheekeynayaa Ilaah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil laba jeer inay dhulka fasahaadin doonaan. Marka waxaan rabaa aayaddaas in aad noo sharaxdid. Fasahaadkaas ma la soo maray taariikhiyan? Ma wax dhici doonaa? Culummada maxay ka yiraahdeen? Bal wax yar isdultaag.
Waa runtaa, macalin Xidig. Allah subxana watacaala aayaddaas ah waqadayna ilaa bani israa'iila fi lkitaabi waxay ku jirtaa Suurat Lisraa. Suurat Lisraa magac kalena way leedahay, Suuratu Bani Israa'iilna waa la dhahaa oo saxaabadii u yaqaaneen, Suurat Lisraana waa la dhahaa. Marka haddii Suurat Lisraa la yidhahdo, waa suuraddii dheelminta oo Nabiga sal ly slam laga dheelmiyey Masjid Alxaraam, loo dheelmiyey Bayt Almaqdes oo Falastiin ku yaalla. Suuradda marka Suurat Lisraa, Ilah wuxuu kaga hadlayaa reer Bani Israa'iil iyo ummadda Nabi Maxamed sal ly slam baa isku xirayaa. Wuxuu kaloo Alla subxana watacaala isku xirayaa ahamiyadda Masjidka Xaraam ee Maka ku yaalla iyo masjidka Baytulmaqdis oo Masjid Alaqsa ee Falastiin ku yaalla. Labadaa masjid iyo ahamiyadooda buu Ilahi subxana watacaala ku sheegay. Culimada marka waxay yidhahdaan Makana waa caasimadda muslimiinta ee diinta, Baytulmaqdisna waa caasimadda islaamka ee siyaasadda. Waxaa marka nebiga Allah subxana watacaala uu usoo dirayna waxaa weeye inuu Makana xoreeyo, Baytulmaqdisna xoreeyo. Marka qadiyadan Falastiin waa qadiyad diini ah. Qodobka waa qodob muhiim ah, ma ahan qadiyad qabiil iyo jifa iyo Kancaniin baan degnaa iyo Carab iyo maaha. Waxaa la rabaa mar walba Baytulmaqdis inuu islaamka hayo. Aayadda afraad, aayadda shanaad buu Alla kaga hadlay marka waqadayna ilaa bani israa'iila fi lkitaab. Ilaah marka wuxuu leeyahay waxaan u sheegnay ama aan u go'aaminay reer Bani Israa'iil inay laba jeer dhulka fasahadin doonaan. Qadaaguna laba macno u yeeshaa: marna waa qadaa sharci, waa xukun Ilahi subxana watacaala uu xukumo, laakiin inuu dhaco qasab maaha. Dadka ama samayn kara ama ku caasib kara. Maxaa ka mid ah? Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayn. Ilahi wuxuu xukumay, sharci ka dhigay in keligiis la caabudo. Dad baa marka Ilaahay caabuday, dadna way ku gaaloobeen. Qadaaga marka waxaa la dhahaa qadaa sharciya, inuu dhaco qasab maaha. Qadaagan kaletana waxaa la dhahaa qadaa oo kowni ah uu Ilaahay nagaga warramayo, waana wax inay dhacayaan shaki aan lahayn. Ka marka waa qadaa kowni ah. Ilaahay wuxuu xukumay ama uu u warramay reer Bani Israa'iil kitaabkooda. Kitaabkaas baa culamo kuwana waxay yidhahdaan waa kitaabkii Towraad oo reer Bani Israa'iil baa loogu sheegay inay laba jeer dhibaato samayn doonaan. Culimana waxay yidhahdaan waa lawxul maxfuudka. Culimo kalena waxay ku fasiraan Qur'aanka Kariimka. Meesha marka khilaafka culimada uu ka imaanayo labadaa fasahad muxuu yahay iyo wuxuu ka imaanaya kitaabkaas waa kitaabkee, Ilaahna muusan caddaynin. Waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaabi. Aniga waxaan isleeyahay sida saxsan waxaa weeye inuu yahay kitaabkii reer Bani Israa'iil, laanno ayagaa lagu wargeliyey. Reer Bani Israa'iilka marka la wargeliyey, ma Qur-aanka lagu wargeliyey? Maya, waxaa lagu wargeliyey kitaabkoodii ayaga loo keenay. Laba jeer baa marka wax fasahadinaysaan. Waxaa marka jira laba jeer ay dhibaato samaynayaan. Labadaas dhibaatana waxay ka dambeyn doonaan laba jeer oo awood ay helaan. Marka waxay helayaan awood, laba awoodood bay helayaan. Waxay ku xujisiinayaan laba dhibaato. Kadibna Ilaah wuxuu ku xujisiin doonaa laba ciqaab oo waaweyn oo jamaaci ah oo lagu sameeyo reer Bani Israa'iisha. Marka waa lix wax oo u baahan in la fahmo. Laba jeer bay awood helayaan, laba jeerna fasahaad bay samaynayaan. Markii la rabay in awooddooda iyo nicmadoodii aayadda ku bilowday, yaa bani israa'iil udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum, nicmada meeshay ka faa'iidaysan lahayeen bay dhibaato samaynayaan. Kadibna ciqaab dheer baa lagu dhufanaya. Culimmada marka waxay ugu kala baxeen aaraa ilaa shan camala. Aniga taa aaminsanahayna waa ku darsanaya in la kala aragti duwanaadan. Maxaa keenaya? Qur-aanku waa munazal, Ilaah baa soo dejiyey, laakiin in waaqaca jira lagu fasiro baa lagu kala aragti duwanaanayo. Tusaale ahaan, mufasiriinteena hore, Imaamu Tabari, Qurtubi, Ibnu Kathiir, saxaabadii ma waxay arkeen hadda waxaa Gaza ka socda?
May.
Hadda dhib ka socda maysan arkin. Haddii marka aad fiirisid adagoo xilligii Nabiga sal ly slam jooga lagu dhaho ka shakee labada jeer oo fasahaadku u dhacay waa labadee jeer, waqti hore oo soo dhacay unbaa ka sheekeynaysa ama waxaa marka aduu la mucaasirtay. Dhibaatadan hadda gadaal ka timid dhibaato culimmadii hore hayse maha. Walidaalika mufasiriinta hore waxay ku tageen shantaas qodob mid ka mid ah. Koo waxay yidhahdeen labada fasahaadba waagii reer Bani Israa'iil bay dhacday, oo mid wuxuu ahaa xilligii sabyigii Maxaa la yidhaahdaa, Baabil inta la qafaashay Baabil lala aaday. Awoodday bay markay heleen awooddii Nebi Daa'uud, boqortooyadii Sulaymaan, awood badan oo caalamka o dhan maamusha bay noqotay. Ilaa 100 sano camal bay labadaas nebi maamulahay. Ka horna Taaluud baa haystay. Boqortooyadii markay heleen oo Nebi Sulaymaan uu geeriyooday, isla muddo kadibba laba waxay noqdeen boqortooyo. Wataan ku dhahay 10na way israaceen qabiil, labana way israaceen. Markaas waxay bilaabeen nebiyadii ka dambeeyey inay laayaan, dulmi sameeyaan, ribada isticmaalaan, dadka gumaystaan, ghetto mentality la soo baxaan. Dulmigaa marka tirada badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u soo diray cibaadan lana uli ba'sin shadiidin. Cibaadadaas markay yay ahayeen cibaadku muhiim ah inay muslimiin yihiin, wax kastoo bil'aadana wey. Waxaa loo soo diray nimankii Furus oo Bukhtinasar oo odaygu u ahaa. Way yimaadeen Qudus oo dhan bay dukun daakun ka dhigeen. Waxay gumaysan karaan way gumaysteen, intay qafaalan kareenna way qafaasheen. Kaa marka waa boqortooyadii ugu horreysay ay samaysteen, waa tii Nebi Sulaymaan. Dhibaatada ay sameeyeenna waxaa weye dulmigii nebiyadii ay dileen, nicmada Ilaahayna ay kasoo horjeesteen, ribadii ay isticmaaleen. Ciqaabtana maxay noqotay? In Furus intay u yimaadeen ay gumaadeen. Taa mid bay ka dhigeen. Midda labaadna waxay ka dhigeen tii dambe oo Nebi Ciise markuu soo baxay ee Nebi Ciise laftiisa inay dilaan ee damceen, Alle subxaana wa tacaala uu badbaadiyey. Kadibna Roomaanka intuu Alle usoo diray la gumaaday, dhulkana laga eriyey, la yidhi dhulka kale adduunka kala gala. Labadaasay ka kala dhigeen. Awooddii koowaad oo Sulaymaan inay wax fasahaadiyeen, in la qafaasho, Ciraaq loo qafaasho. Awooddii labaad tii Nabi Ciise inay haddana dulmi sameeyeen, in Yurubiyaankii iyo Roomaanka intay u yimaadeen go'aamiyeen, dhibaateeyeen, Falastiin laga kala eriyey. Marka waxay dhigeen labadii dhacdaba iyo labadii fasahaadba way dhacday. Kaa waa ra'yi. Midka labaad waxay yidhahdeen culummada muslimiinta mufasiriinta hore hore, fasahaadka koobaad wuxuu ahaa xilligii Nebi Sulaymaan iyo kadib, kan labaadna waa xilligii Nebi Maxamed sal alla alay slam. Tii Nebi Ciise waxba kamay soo qaadeen oo waxay dhaheen Madiine markuu nebiga yimid waa tuu la heshiiyey Carabtii iyo Ansaar iyo Yuhuuddii, dhil la galay oo yidhi Madiinaha lagu wada noolaado. Madiine ayaa ku noolaa marka Carabaha la noolaa saddex jifo oo Yuhuuda, Bani Qaynuqaac iyo jaanida la dhaho Bani Nadri iyo saddex jaaliyadood ba ahayn, iyo Bani Nadiir iyo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac. Waa tii Nabiga sal slam damcay marka inay dilaan, uu nabiga marka ka soo eriyey dhulkii Madiina. Taana marka waxaa la yidhahdaa waa fasahaadkii labaad ay sameeyeen. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay mid waa tii hore, waa jaaliyadii, waa tii Nebi Sulaymaan iyo dulmiga ay sameeyeen, kadibna waxaa ku xigay midaan hadda taaganoo socota. Culimo kale waxay yidhaahdeen labada dhibaataba ma dhicin, mana ahan tii Nebi Sulaymaan, mana ahan tii Nebi Ciise, mana ahan tii xilligii Nebi Maxamed sal slam dhacday, waa weli waxaan dhicin. Kuwana waxay leeyihiin Allahu aclam, ma naqaan, mana tabiqi karno, meelaan ku tabanana ma naqaan. Intaasoo igama haysid. Laba waxay leeyihiin, laba ra'yi oo waxay leeyihiin xilligii Nebi Sulaymaan iyo xilligii Nebi Ciise dhacday labada fasahaad, labadii dhibaato ku dhacdana waa sheegnay. Kuwa waxay leeyihiin maya, xilligii Nebi Sulaymaan iyo xilligii Nebi Maxamed sal slam bay dhacday. Kuwa waxay leeyihiin weliba ma dhicinba. Kuwana waxay leeyihiin maba oginba. Laakiin culammadeena mucaasirka ah, mufasiriintii, Daahir bin Cashuur oo kale, Tuunisiyaanka, kitaabka wuxuu leeyahay Taxriir wa Tanwiir oo kale, sheekheena weyn Sheekh Maxamed Weli Dadow, culamada muslimiinta hadda ugu waaweyn oo kale, iyo waxay ku fasireen oo ku tageen inay tahay midna inay hore u dhacday, midna hadda tan socotay inay tahay. Waana tan anigu aan ku qancay ka Shucayb ahaan. Awooddii hore ay heleen marka waa awooddii Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daa'uud. Dulmi iyo waxay sameeyeen fasahaad. Kadibna Ilaahay wuxuu usoo diray nimankii Furus oo majuusta ahaa, way gumaadeen. Hadda awoodda jirtana waa awooddan Israa'iil ay heleen. Yaa hadda awooddan marka la socda? Yurub oo dhan, Maraykan oo dhan, sida aayadda Ilaahay Qur-aan ku leeyahay: uma radadnaa lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniin. Xoolo badan baa lasiiyey, wax badan baa lasiiyey. Awoodda hadda caalamka o dhan yay u sakhiran tahay?
Iyaga.
Ayaga u sakhiran tahay.